Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigjarka xarunta maamulka degmada Wadajir oo dibudhis iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyey. Xaruntan oo loo dhisay dabaq saddex biyaano ka kooban islamarkaana leh xafiisyo kala duwan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo hufnaanta maamulka, sare u qaadidda adeegyada dadweynaha iyo dardargelinta howlaha dowladnimada heer degmo. Gudoomiye Muungaab ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad uu ku bogaadiyey maamulka degmada Wadajir iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan. Muungaab ayaa carabka ku adkeeyey in dibudhiska iyo tayeynta xarumaha dowladda ay lafdhabar u yihiin horumarinta adeegyada bulshada iyo dhisidda kalsoonida shacabka, isagoo xusay in maamulka ay ka go'an tahay in lasii xoojiyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee heer degmo si shacabka loogu fududeeyo helitaanka adeegyada ee xaqa ay u leeyihiin. Munaasabadda xarigjarka waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Marwe Bilan Bila Maxamuud, agaasimayaal heer degmo iyo mas-uuliyiin heer degmo iyo marti sharaf kale. Dhismahan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada ee maamulka gobolka Banaadir oo ku horumarinayo kaabayaasha dowladnimada iyo dib u habeynta xarumaha maamulka degmooyinka caasimadda si loo xaqiijiyo adeeg hufan, daah furan oo waxtar leh.